Marti sharafta qaybaheeda kala duwan, culimmada, waalidiinta, ardayda, mas-uuliyiinta sida jeymanka, wasiirka amniga, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha dhammaantood waxaan ku salaamay salaamta islaamka weeye: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maantay waxaa joogtaan markiiska magaciisa la dhaho Ummil Qura, xafladdiisii uu qabtay macadku. Taariikhda maanta ay Axad tahay, taariikhda hijriga ay tahay 1442, bisha 11aad, taariikh 24, waafaqsan miilaadiga 2021da, bisha toddobaad, taariikh 4. Dhammaan way mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta wakhtigeeda ay noo soo bixisay iyo dalabkii iyo codsigii idaaradda iyo markiiska say u soo ajiibeen, danahooday ugu soo dayaceen. Qaarkood meelo fog ay nooga imaadeen sida caasimadda Muqdisho, caasimadda dalka, sidoo kale Nairobi. Dhammaantood magaalooyinka dhan ma koobi karno, way nooga imaadeen. Dhammaan way mahadsan yihiin, kuwa magaalada nooga imaadeen iyo kuwa korba kor nooga imaadeenba, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan qabashada xafladdan iyo maanta inaan isugu imaano munaasabadan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey, uu hormuud ka ahaa mudiirka markiska. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta. Waan ku soo dhowaynayaa anoo ku hadlaya markiska afkiisa macallimiinta, ardayda. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xalfadda, inaad aqbashaanna waan rajaynayaa. Ku soo dhowaada si gaar ahaaneed, insha Allahu tacaala waan idinku soo dhoweyn doonaa. Bahda saxaafadda waxay codsanaysaa ama duubista u xil saaran in la joojiyo dhaqdhaqaaqa duubista ama xalfadda iyo barnaamijka intuu socdo, aalaadka say si fiican ugu shaqeeyaan. Haddana barnaamijkeen baan gudagelaynaa, waxaana ku furfuranaynaa shay wax lagu furfurta kii u khayr badnaa, waa akhrinta aayaad ka mid ah Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala, oo noo akhrin doonaa arday ardada ka mid ah oo magaciisa la dhaho Cabbaas Ciisa Xasan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم، إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر. أما بعد، أيها الضيوف الكرام، وأيها العلماء الفضلاء، ويا زملاء الطلبة، ويا جميع المشاركين، أسلمكم بتحية الإسلام في الدنيا والآخرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيدي مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شرورنا لا أستطيع أن نعبرها فرحا وسرورا.
وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. فنسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأقول لكم مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله تعالى، أولا Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiina oo fadliga asagana siiyey iyo sharafta iyada Ilaahay subxana wa taala noo hibeeyey, oo waxaan lagu heli karin maal iyo adduunyo midna lagu heli karin islaamnimada. Thaaniyan, waxaan ugu mahadnaqaynaa markiis Umulqura, idaarada Umulqura, maamulkeeda, madrasada, maamulka Umulqura, jazahu Llahu khayran, iyo waalidiinta iyo dhammaan inta ka geysatay, gacan ka geysatay xafladan ahay in sida loo agaasimo ama sharaftan loo sameeyo. Ayagana way mahadsan yihiin, bacdallahi way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala ma dheeraynayno. Waa waxa weeyaan xafladda sideeda waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in la muujiyo uun farxadda ciyaalka ama dhalinyarada Qur-aanka dhamaysay ee Ilahi subxana kitaabkiisa xifday oo lasoo dhaweynhayo maanta oo la qaybsanayna farxadda ay faraxsan yihiin, ay shahaadooyinka qaadanayaan weyaan in la farxna taas weeye. Taana waxayna ahayd wax salafka ridwaanullahi calayhim ay samayn jireen bay ahayd. Wax bidca ma aho in xaflad la sameeyo Qur-aanka marka qofku dhameeyo, in xaflad loo sameeyo oo maamuus loo sameeyo. Wax gaalo looga dayanhayo, wax meelo ka imaad ma waxay salafku samayn jireen ridwaanullahi calayhim. Waxaa la sheegay Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, in waxaa la Suuratulbaqara ayaa waxay ku qaatay barashadeeda, macnaha iyo dee inagu Qur-aanku maan baran, lafdiga baranaaye, axkaamteeda iyo lafdigeeda iyo macnaheeda iyo wax xukun ku jiro barashadeeda wuxuu wada jirkeeda 12 sano ay ku qaatay inaan barto Suuratulbaqara 12 sano. Innagana waan degdegaynaa. Waxaa laga yaabaa ardayga waalidka qur-aanka 30-ka jus la barahayo yaa laga yaabaa inuu 6 sano, 5 sano dheerarsado, yihahdo macalinka aad buu u daahsan yahay. Cumar Khadaab radiallahu canhu 12 sano ayay ku qaadatay inuu Suuratulbaqara diyaariyo lafdan iyo macnaheedi. Marka markuu dhameeyey Suuratulbaqara, maxaa geel buu gowracay, xaflad buu sameeyey, geel buu gowracay. Geel hadda hal nafah geel badan buu gowracay oo ku maamuusahayo Suuratulbaqara keliya uu ku maamuusahayo. Marka maanta waxaa laga yaaba 60 arday oo qaadanayso shahaadada Qur-aanka qaadanayso oo 30-ka Qur-aan, 30-ka juz xifdiyey, yaan maanta halka lagu maamuusaya oo ka farxaya oon la qaybsanayna. Marka farxadda wax sahlan maaha. Waxaa laga sheegay salafka ridwanullahi calayhim, Ibraahim bn Adham nin jiray oo salafka ahaa, nin waa ahaa zuhdi badnaa, yaa waxaa wiilkiisuu diray, wuxuu yihi: "Waxaad raadsataa cilmi xadiidka soo baro, xadiidka, xadiis soo baro, xadiis raadso." Nabiga alayhi salaam xadiidkiisa ayuu u diray. Wuxuu yihi: "Markastoo hal xadiisa barato." Hal xadiis markuu soo barto dirham buu siin jiray. Hal xadiis markuu soo bartaba hal dirham buu siin jiray. Marka wuu ku dhiirigelinayaa cunug, wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu waxbarashadii xadiiskii. Marka wiilkii wuxuu dhahay: "Waxaan ka helay buu aabahay dhiirigelin inaan marka aan ku mamanaado, aan jeclaado xadiiskii jeclaado ayaan ka helay," buu ihi. Marka arrintan ayada marka inay isku imaado oo sidan isku yimaado oo wax qiimi badan weeye. Wax Ilahi subxana watacaala uu ku farxayo weeye, waxay islaamka ku farxayo, dadka islaamka jecel ku farxayaan weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka kusoo gabaynaya markiskan inuu Ilaahay barakeeyo. Markiskan waa markis aad u qiimo badan, dacwada meel fiican kaga yaallo. Waxaan jeclahay maalinkii la asaasahayay markiskan, waxaan mahaynaa masaajidka yaa u horreeyey wax la asaaso, 2008-dii bay ahayd, 2008-dii yay ahayd. Odayaashii inoo imaaday waxaan ka xusuustaa Maxamed Qorgaan, Allah naxariiste, u dhintay, Xaaji Sulaymaan, Maxamed Cabdi. Odayaashii noo imaaday, waxaan rabnaa in masaajidka naloo dhiso, innagoo Bukhaari uu furan yahay oo Bukhaari dhisayno yay yimaadeen. Marka waxaan wax kale ma taray, alaabta laga furay, geedihii iyo laga furay masaajidka Bukhaari laga furay, aan kusii bilaaba masaajid, kusii bilaaba. Sida masaajidkii lagu bilaabay iyo dugsiga haweenka ku xigay oo halkaa horta masaajidka hortiisa ku yaalla, hadda meesha macad ku dhiganayo, qaybta dumarkana halkaasaa dugsi laga sameeyey. Taa marka waxay noqotay saldhig inuu maanta halkan uu soo gaaro Umulqura, halka ay soo gaadho oo nidaamkan yeelato iyo wanaaggan iyo quruxda in yeelato.
Taas buu Ilahi subxana watacaala ayuu makaniyey. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhigo markaskan awlaadda ka soo baxday, inuu Ilahay awlaad barakeysan ka dhigo, inuu Ilahay islaamka ku anfaco, waalidiintooda inay anfacaan, dad baariyaal oo islaamka anfaco oo macalimiintoodii xusuusnaadaan. Waxaa jirto ardayga markii la baro, qur-aanka la baro oo sida loo heerka lasoo gaarsiiyo, macalinka wuxuu leeyahay xuquuq badan buu ku leeyahay. Ardayga waa inuu xusuusnaado macalinkiisa inuu yahay waalidkiisa oo kale. Waxaa dhacda marka ardayda sida marka u baxaan inay macalimiintooda ay waxba badan ugu fadhiyin ba, qiimo badan ugu fadhiyin, qiimo badan agtooda ugu fadhiyin, kaanama wax iska caadiya iska noqotay inay qur-aanka la barto. Macalinkii sabab kugu noqday intuu alif kugu bilaabay halkan kusoo gaarsiiyey, wuxuu kugu leeyahay xuquuq aad u weyn buu kugu leeyahay, ixtiraam aad u badan buu kugu leeyahay. Ardayda marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha uga baqaan macalimiintooda, ha ixtiraamaan. Maanta haddii arrinta iyada gacantay ka baxsantahay aada uma jirto maamuuska asaga oo macalimiintu ay lahaayeen, haddi xagga waalidka hadduu yahay, xagga hadduu yahay ardaydaba way maqan tahay. In la soo celiyo maamuuska asaga aad ha loo soo celiyo. Waagi hore hal xaraf ninkii ku baro wuxuu ahaa agteeda wax aad u qiimo badan buu ka ahaan jiray, sidii marka maanta ma aha. Marka ardayda waxaan leeyahay quruxda waxaa idin yeelay waa macalimiintiina idin yeeshay, insha Allahu tacaala. Ilahay uga mahadnaqa, iyagana ixtiraam badan hala siiyo ardaydaana. Mar labaad waxaan ducaynaya waalidiinta iyadana sidan uga qayb qaatay ee carruurtooda sabab ugu noqday in maanta Umulqura intay imaadaan sidan qur-aanka u xifdiyaan ama heerkan ay wujuuhdan qurux badan ay noqdaan. Waalidkaa sabab u ah, waalidka ayaa sababka u ah. Macalinka hadduusan ilmaha loo keeni lahayn taama dhacdeen. Marka waalidiintan waxay leeyihin maqaam fiican bay leeyihiin. Nabigu wuxuu inoo sheegay xadiiskan kusoo gabagabaynaya, waalidka ilmihiisa qur-aanka bara maalinta qiyaama Ilahi subxana wa tacaala wuxuu siinayaa bilad. Maxaad aragteen maalmahan markii xafladaha la samaynayo, kubadda ciyaare iyo kuwa reeyo, kuwa feerka iyo waxaa la siiyaa bilad baa la siiyaa ninkii reeyo. Laakiin maalinka Ilahi subxana wa tacaala waalidka wuxuu siinayaa ilmihiisa qur-aanka xifdisiiya, bilad buu xidhayaa. Marka wax qaali ah way waxaad gacanta ku haysaan, wax sahlan maaha, wax fudud maaha, ha yaraysanina. Adoo Ilahay kaga raadsanaya inuu bilad kuu xidho, ha kaga raadsanayn markaa intuu qur-aanka barto dugsi inuu qabto, hadhow inuu ku biilo 20,000 bil u qaato, taa ha ku fikirin. Waxaad ku fikirtaa inaad Ilahay inuu taaj kuu xidho, inuu taaj kuu xidho. Tan idaa iska imaan, adduunyada idaa iska imaan, taabic bay iska tahay, idaa imaane. Laakiin targetka ayaa ka dhigay mustaqbalka inaad ilmahaada kuu shaqeeyo, qur-aanka kugu shaqeeyo oo macallin noqo, target ka dhigine. Waalida waxaad ka dhigtaa in Ilahay taaj uu kuu xidho. Intaasaan kusoo gay, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan u yeerahayaa arday noo akrin doona culumta meesha macadka lagu barto cilmi ka mida oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Siciid. Magaciisa ardaygaas waxa weeye Siciid Macalim Xasan.
رسولنا الكريم وعترته وصحبه الفضلاء والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقام فيه العدالة والحساب. يا معشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أريد أن أحاول تفسير شيء من آيات الله، وما أحسنت فمن الله ورسوله، وما أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان الرجيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة النبأ، هذه السورة نزلت قبل الهجرة. Suuradani waxay soo degtay intuusan suubanaha salawaatullahi wasalaamun caleyh uusan hijroonin ka hore. Wa aayaatuha 40 aaya, aayadaheeduna waa 40 aayad. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed u naxariisanayay mu'miniinta maalinka qiyaamo. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Can innaba'i warkii xaggiisa maxay isku weydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa.
Alladii warkaasoo hum iyagaba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Kallaa, ha ka joogeene arrinkaas, sayaclamuuna way ogaan doonaan buu leeyahay Eebe subxaanahu wa tacaala. Uma antaa kadib kallaa, ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal soomaanan ka yeelin al arda dhulki mihaadan gogol, waljibaala buurihina miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo? Wa khalaqnaakum waan idin abuurnay buu leeyahay Eebe subxaanahu wa tacaala aswaajan idinkoo noocyo ah. Wajacalnaa waan yeelnay nawmakum hurdadiina subaatan mid goytaan badan. Wajacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkini libaasan astur ayaan ka yeelnay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay annahaara maalinkina macaasha nolol, nolol ayaan idinka dhignay maalinkii. Wa banaynaa waan dhisnay fowqakum korkiina sabcan toddoba shidaadan adadag, waa samawaadkaa loola jeedaa. Wajacalnaa waan yeelnay ay bimacnaa khalaqnaa siraajan faynus oo wahaajan aad u iftiimayso. Wa anzalnaa waan soo dejinay min almucsiraati daruurihii maroojismaya xaggoodii waxaan ka soo dejinay maa'an biyo oo thajaajan shumid badan. Linukhrija inaan bixino darteeda ee aan u soo dejinay bihi ay bisababi ilmaa'i biyaha sababkoodii xabban badar iyo wanabaatan nabaad. Wa jannaatin beerooyin ayaan ku soo saarnay alfaafan laamahoodii ay isku maran yihiin. Inna yowma alfasli kala bixinta addoomaha maalinkeed kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la muddo qabtay. Yowma maalin ayaa lagu muddo qabtay yunfakhu la afuufayo fi suuri suurka dhexdiisa. Fata'tuuna aad imaanaysaan afwaajan xaalaatiin kuwa koxkoxo ah. Wa futixat waa la furi assamaa'u samadii fa kaanad waxay ahaatay abwaaban irido. Wa suyirat waa la socodsiiyey aljibaalu buurihiina fa kaanad waxay ahaatay saraaban dhalanteed. Inna jahannama naarti jahannamo kaanad waxay ahaatay mirsaadan mid cimilgal badan. Lidaaqiina kuwa qooqay ay cimilgal u tahay ma'aaban bay ahaatay meelay u laabtaan, walciyaadu billaah. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiiha naarta jahannamo dhexdeedii axqaaban waayo isdabajoog ah. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fiiha naarta jahannamo dhexdeedii bardan qaboob iyo walaa sharaaban cabitaan ilaa laakiinse xamiiman biyo kulul mooyaane buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala iyo wakhasaaqan dhacaanka reer naareedka jirkoodii ka soo baxa. Jazaa'an yajuuzu waa la abaalmariyey jazaa'an abaalmar oo wifaaqan waafaqsan licamalihim camalkoodii. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna kuwa aanan ka cabsanaynin xisaaban xisaab. Wakadabuu way beeniyeen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala biaayaatina aayadaheen ay beeniyeen kidaaban beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan koobnay kitaaban kitaab ayaan ku koobnay. Faduuquu ay fa yuqaalu lahum waxaa loo odhani gaaladii duuquu dhadhamiya cadaabka falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Inna lilmuttaqiina kuwa Alle ka cabsaday waxaa u sugnaatay mafaazan makaanu Liibaan, xadaa'iqaha u sugnaatay beerooyin waaweyn iyo wa acnaaban cinabyo. Wa kawaacibaha u sugnaatay hablinaasooda ay soo kuusmeen atraaban isku da ah. Wa ka'san bay leeyihiin koob khamri ah oo dixaaqan buuxa. Laa yasmacuuna maqli maayaan ahlu jannihii wey fiihaa jannada dhexdeedii laqwan hadal liita weer xun iyo walaa kidaaban isku beenin mid maqli maayaan. Jazaa'an ay juzu waa la abaalmariyey jazaa'an abaalmar oo min rabbika Rabbiga xaggii ka ahaaday. Cadaa'an ay wa ucduu waa la siiyey cadaa'an siismo xisaaban ku filan. Rabbi samaawaati samaawaadka rabbigoodii xaggii ayuu ka ahaaday abaalgudka hadda lasoo sheegay iyo wal ardi dhulka rabbigii iyo wamaa baynahumaa inta u dhexayso. Arraxmaani ahaa Allaha naxariista badan. Laa yamlikuuna ma awoodaan khalaa'igtii minhu Eebbe xaggiisa khitaaban inay la hadlaan. Yowma maalin ay isla hadli karin yaquumu uu kacayo alruuxu malikuljibriil waalmalaa'ikatu malaa'igtana ay kacayso safan xaale ay yihiin kuwa safsafan. Laa yatakallamuuna ma hadli karaan khalaa'igtii ilaa man ruux mooyaane adina uu fasaxay lahu manka arraxmaanu Allaha raxmaanka uu fasaxay wa qaala yidhi asagana qowlan hadal oo sawaaban toosan. Daalika kaas alyowmu maalinkii way alxaqu dhabta ahaa. Faman ruuxi shaa'a doona ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi Eebe xaggiisa wuxuu u samaystaa ma'aaban meel uu u noqdo. Innaa anaga buu leeyahay Alla andarnaakum waxaan idinka digaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow, cadaabkaasoo yowma maalin uu ahaaday yanduru lmaru qofku uu fiirinayo maa qadamad wixii ay holmarsatay yadaahu gacmihiisa wayaquulu lkaafiru kan gaalkana uu odhan doono yaa laytanii shilaytadeeday kuntu maxaan u ahaan waayey turaaban caro. Sadaqa Allahu alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardaygaas wuu mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana macaanida Qur-aanka ha u siyaadiyo, annagana ha naga dhigo kuwii dhegaysto, fahmo oo qaata. Haddana waxaan u yeerahayaa sheekha mas-uulka dalladda madaarista ay ku midaysan yihiin madrasadan ay ka mid tahay, Sheekh Axmed Cabdilqaadir Sahal. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Barakeeye ee sheekha ah ee mufasirka ah ee Suuratu Naba inugu dul aqriyey innaga oo dhan iyo kuwa lamidka ah ee yaryar ee xufaadda ee kitaabka Ilaahay xambaaray ee yaryar yaa cibro iyo fiirsasho inoogu filan. Ilmahaasi markay wax baranayeen, waxaa laga yaabaa kuwo deriskooda ah oo midig iyo bidix gurigooda kaga dheggan inay yaqaanaan filimaanta iyo kubadda keliyeeta, waalidkoodna uu la joogay, ihtimaamna uusan siinin. Marka waxay ka dhigan tahay nin khasaarahaya iyo nin liibaanaya. Adduunyaduna waa sidaas. Qof cadaab ku socda oo waddadii cadaabka iyo jahannamo haya iyo qofka waddadii jannada hayuunbay isugu jiraan. Addoommihii waa la isugu kaalmaynayaa, way isla degan yihiin, biyihii meel bay ka wada cabbaan, baadkii meel bay ka wada helaan oo ka raadsadaan, way isu muuqdaan, way isla joogaan, waa la isugu kaalmaynayaa. Laakiin qolana way khasaarsan tahay, qolana way liibaanaysaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa liibaana inuu inaga dhigo. Markiskan aanu dib ugu noqon maayo, Allaha u naxariista ciddii dhistay ee aas-aastay. Waxaan isleeyahay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu masaajid ka warramayay: "Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar." Marka masaajid lagu bineeyey taqwo iyo Alla kacabsi inuu yahay, oo dadkii aas-aasay, kuwa hadda jooga iyo kuwii dhintay iyo kuwa maqan ee waddanka ka tegayba, intaba way isugu jiraani, ee taqwo iyo Ilaahay raadi ahaanshiisa lagu aas-aasay inuu yahay waxaad ka garanaysaa midhihiisii iyo dadkiisa Ilaahay siiyey. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddii duunyo Ilaahay kula rabo, dadkeedu marka hore ku siiyaa. Hadduu dadku kaa xumaado oo wixii aad dhashay ee tabacday ay kaa xumaadaan, waxaa calaamad ku ah inay dunyadaadiina baaba'ayso oodan adduunyo tabcan karin. Laakiin hadduu dadku kuu dhismo, inaad adduunyo tabcanayso yaa xaqiiqa ah. Marka waxaa ka muhiim qofka haddii aakharadiisa, ilmihiisii Ilaahay tarbiyadiisii u hagaajiyo oo diintiisii iyo akhlaaqaadkiisii la hagaajiyo, adduunyadiisii oo aakharadiisa uu hagaajisto, adduunyadiisiina gacanta ugu jirtaa. Walaalayaal, marka waxaan dhihi lahaa markiskan kadaato maalin dhaweyto imtixaankii la galay madallada Qur-aanka iyo dugsiyada ee hadda laigu magacaabayo duqnimadeeda, markii imtixaankii la galay yaa waxaa dhacday 10 ilmood baa ka socotay markiska ka la yidhaaho Umulqura. 10kii ilmood hal ilmood baa ka hadhay, sagaalkii kale nambaray galeen, waa la yeedhiyey, goobtii baa laga yeedhiyey. Waan farxay, aad baan u farxay. Haddana maca daalika wiilka intaan u yeedhayba waxaan ku yidhi, waryaa, adkaartana badi, Allabarigana dugsi ahaan badsada. Bini aadamku waxaa la isweydiiye oo la ii yimid, Umulqura xaggay ku taallaa, xaggay ku taallaa, xaggay dhacdaa, qaxootiga xaggay ka tahay, macallinkeedii awo? Waxaa la dhowrayey show macallin ballaadhan oo xoog badan oo garh weyn oo ballaadhan baa la dhowrayey. Wiil dhuuban oo godan ninaba ma dhowraynin inuu yahay wiilka meesha jooga. Nin waliba, war ma kan, war ma wiilka yarka, war haddaan rabo waan guuri lahaa, meeshaasaan degi lahaa, waxaan degi lahaa, war ma guuraa hadda, meesha ma ka guuraa, war yow carruurta gaadhi ii qaada ma heli karaa, war saan yeelaa? Hadal badan baa ka dhacay. Sagaal ilmood oo ka mida nambaray qaateen. Wax Ilaahay lagu mahadiye wey. Haddana dhinaca kale inuu quluul idinku dhaco iyo kibir oo shaydaanku idiin dhexgala waa wax dhici kara, oo aad tidhaahaan meesha annaga ugu sarrayna, kan weeye, kan weeye, dhowaan baa waxaan noqonayna, oo intaad shaydaanku idiin soo dhexgalo uu idinka faa'iidaystana waa wax dhici kara. Ilaahay ha lagu mahadiya, xamdiga Ilaahayna ha ku badiya. Aad iyo aad adkaartana ku dadaala, tarbiyada ilmihiinana hore ugu socda. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta, warnimayow macallimiinta, waalidiinta oo Qur'aanka dhigta danayntoodu ma badna, aad looma daneeyo. Afar ilmood baad soo diri, 24-kaa saac macallinka wuu fadhiya, habeenkii inuu ku darana way dhici kartaa. Afar ilmood soo dirta, kolkaad tidhaaha labada ugu dhib badan baad dhihi, macallin, kuwani way yaryar yihiin, bal kuwan iyaga iska daahde oo iyaga ku daba kaxee. Saddex baad dhihi, saddexdaasaa wax ka bixin, mid kalena labuu ka reebi, midna hal buu ka reebi. Intaa markay noqoto waxaa laga yaabaa laba fasal oo laba macallin la go'day inay dhammaantood aan waxba laga bixinin oon waxba la siinin.
Macallinkii dhowaan lagu dhaliilo, maxaad waxaan u keeni weyde la yidhaha, macallinkiina uu caa'ilaad iyo hooyo iyo aabbo iyo xaas iyo ilmo inuu ku xidhiidho 24-kaa saacna adiga uu kuu fadhiyo. Taasi waa waxyaabaha ina haysata. Haddii iskuullada la geeyo, waxaa la dhihi fiiga 24-ka bisha waxaa lagaa rabaa 50,000 baa lagaa rabaa. Nin waliba guryuhu iyo badkuu lahaabuu soo gadi, iskuulku ka bixin. Dhowaan cunug Ilaahayna aan aqoonin, rasuulkiisana aan aqoonin, oo cidyaa dhaadheer oo caasi ah oo daqsigu markuu shaahu ku dhaco ka tuuro oo yidhaah, "Waxaan anugu ma qaadanayo, xadiiskii Nebi Maxamed beeniyaa ka soo bixi." Kii Ilaahay yaqiinaya mufasirka ahaana macallinkiisii danayn maysid. Maca daalika inaad la dirirto, macallimiin la xidhxidhay baa dhacday hadda ka hor ama lala diriray oo loo gacan qaaday. War macallimiintu way dayacan yihiin. Macallimiinta, waalidow, macallimiinta ha loo roonaado, sidan ha loo dhaamo.
Dhammaan waalidiinta ardada hadda qalinjabinaysa iyo kuwa hadda madrasada dhiganayo, culamaaudiinka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan u faraxsanahay, waxayna ii tahay farxad inaan ka qayb qaato maanta xafladdan. Runtii qof kasta oo meeshan imaaday indhihiis waxbuu ku arkaa. Meeshan waxaan dhihi karaa waa saldhigga faafinta diinta Islaamka. Meelo fara badan way jiraan saan oo kale ah. Haddee bulshada markay isku dhex jirta, ninba wax shaqo u leeyahay shaqo u qabtaa, ninna haddee diinta u kaalmeeya oo Islaamku baraa diinta, ninna shaqo kale u qabtaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay macalimiinta iyo culimaadooyinkii as-aasay centerkan wax lagu barto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu miisaankooda ugu daro aakhiro. Waxaan la hadlayaa waalidiinta. Waalid kasta cunug buu dhalay, laakiinse waalid kasta waxaa waajib ka saaran cunugiisa mustaqbalkiisa inuu ka fikiro. Annaga waayadan dambe su burburka u dhacay, dadku waxay ku baraarugeen waxbarashada maadiga ah. Waxbarashada maadiga natiijadiisna waa la arkay, dhibaatadiisna waa la arkay, waxtarkiisna waa la arkay, faa'iidadii khasaarta labada waa la arkay. Sababto hadda qaxooti annaga 30 sanaan deganahay, waxaa inta badan culeyska la saaraa waa maadiga. Maadiga marka wuxuu keenay iyo waxtarkiis waxdhinkiis waa la arkay. Diintii marka hadda waxaa dhacday waayadan dambe dadkii in ay dusha iska saareen xaqiiqdii waxbarashada diinta Islaamka, haddii ay noqoto Qur'aankii, haddii ay noqoto tafsiirkiisa, dusha la iskama saaro. Waxaad arkaysaa cunug dugsi baa lagu tuuri, inuu dhammeeyo inuusan dhammaynin ma la rabo. Markuu 10 sano gaarin iskuulkaa la geyni. Marka iskuulkii iyo dugsiguu isla wadayaa, iskuulkii buuna u go'ayay. Marka maalinka dambe, maalin dambe waxaa ku xigtaa marka inuu jeego kuusoo xirto, uu ku dhahani, "Aabbo, form one baan aaday, hooyo, form one baan aaday, dhar ii gad, kan ii yeel." Maalinka dambena waxaad arkaysaa soo derbaha xashiishka iyo tubaakada la fadhiyo. Marka waalidiinta waan dhowr jeer arrintan waan ka hadlay. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa ilmahaada inay baraan Ilaahay. Cunuga haddaa Ilaahay barto, asagana Ilaahay buu caabudi, adna waa dembigii iyo culayska uu ku keena wuu kaa qaaday. Marka horta waxaan Ilaahay ka baryayn wax khayr qabo inuu Ilaahayna siiyo. Carruurta Allah noo barakeeyo, carruur khayr qabto oo adduun iyo aakharana anfa Allahna siiyo. Wax badan Ilaahay laga baryaa, wax baraka qaba Ilaahay laga barya. Marka hadda dadki way iska xumaadeen xaqiiqda markaan ka hadlo. Dadka weyn dhibaatadan maaha carruurta maaha, dhibaatada waxaa waalidiinta waay. Sababta waalidka meeshuu cunug uu diro iyo meeshuu geeye iyo suu ula dhaqmo iyo suu abaabay uu cunuga noqonaya. Sababto ilmaha in lala yaamayo ilmaha, sababto marka hore haddaan la hagaajinin, aanan la dhihin saan iyo saan iyo saan aan la dhihin, haddee beritu wuxuu banaanka ku sameeyey ama mujtamaca dhexdiisa uu ku sameeyey, waalidkaa qayb iska leh. Hadduu xumaan sameyn, qaybta waalidku iska leeyahay. Hadduu wanaag sameey, waalidku iska leeyahay. Marka waxaan ka codsanaya waalidiinta, mas'uuliyadda annagayna saaran. Haddii marka aan doorano ilmahanaga inaan ku dhex tuurno iskuullada, haddii aan doorano ilmahanaga inaan baloon ay noo ciyaaraan, haddee berrit waxba ha ka filna cunuga asaga. Sababtoo markuu u bato wuxuu noqonayaa kirishboy buu noqonayaa, tubaakadiisu sii gashanaya, xashiishkiisu kusii darsanaya, beritun wuxuu keenaa adaa dusha saaranaya. Waxaa intaa dheer ilmaha mustaqbalkooda meel xun buu ku dhacaya. Tusaale ahaan, cunug haddaadan waxba barin, aadan hagaajinin, Uu qaangaaro oo meelahaas u tataagan, berritun gabar buu kuu keenay. Aabbo wuxuu shalayna waa soo korisay, waad kusoo rafaadaysay, berri haddana wuxuu leeyahay ii dhis. Waad u dhisaysaa, waad u bilaysaa. Soo ma fahmin? Marka dhibkaay waxaa keena waa waalidku. Waalidow, marka waan idinla hadlayaa, waxaan leeyahay waalidiinta waxaan ka codsanaya ilmaha inay ka taxadaraan. Ilmaha inta ay yar yihiin gacantiina ay qabanayaan inaad wax bartaan. Ilmaha haddaad madrasada aad keentaan, Qur-aanka aad bartaan, Qur-aanka tafsiirkiisa aad bartaan, axaadiista aad bartaan, adina Ilaahay aad u barayso oo dhahda, "Ilaahu cunugayga ii toos," uu kuu hagaagay. Laakiin haddaad dhahdan, "Hor socowriya," ood iska sii dayso, habeenkii markuu soo xaroonay aadan ka warqabin, subxi waqtigu kalahay aadan ka warqabin, salaada inuu tukanayo aadan ka warqabin, hadda berritu markuu weynaado adi asaga isku mid unbaad noqonaysaan, hadalna kaama maqlaayo, wuxuu rabanu samayn. Marka mustaqbal xumada iyo dhibaatooyinka hadda qaxootiga naga haysta qayb weyn waxaa ka qaata waa waalidiin. Marka waalidiin waxaan ka codsanayaa, fadlan ilmaha inta ay yaryar yihiin ha la hagaajiyo. Ilaahay baa wax hagaajin kara, laakiinse ha loo dadaalo. Madrasooyinka noocan oo kale ha la keeno. Suu culummada ay sheegeen, macallimiinta waa la dayacay. Macallimiinta iskaba dhaafo lacag la siiya, xushmad ma looma hayo. Aniga waxaan arkay dhowr macallin oo dugsi station lagu xiray, waan arkay, waan u joogay. Marka nin macalinkiisa xiraya haddee xaguu gaari? Cunugaana cuqubaad u keenaysa. Anna waxaan arki jiray waagaan yareen macallimiinta inay dadka garaacaan oo si xun ilmaha loo dilo, mana la isla hadli jirin. Macalinkiisa dil unbaa dhihi jiray, wuun bogsoon jiray. Hadda halkaa macalinka ul yar hadduu cunug ku dhufto, daawaa taba taala, waxaa daba taala xalaalsin. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya in ilmaha ayna waxba baranin, ilmaha inay fallaaga noqdaan, ilmaha inay xumaadaan, waxyaabahaasaa keenaya. Marka kheyr Allah siya culamaduna ay ka hadashay. Waxaan rabnaa waa macallimiinta in xushmad la siiyo, macallimiinta in la xurmeeyo. Ninka mar hadduu Qur-aanka uu ilmahaaga uu baraya, inaad xushmayso yaa loo baahan. Ilmahana aad ku booraysaan, qof kasta qofkii macalinkiisa xishmayo waxbuu noqon. Aniga markaan dugsiga dhiganayo 95-tii, 96-dii, 97-dii, arday markaan qiyaasa 200 oo cunug baan dugsi isla bognay. Laba nin besa macalin dugsi ka noqotay oo Qur-aanka hadda dhigay, sababtoo intii kale waxay noqdeen fallaago. Qaar markii macalinka la dagaali jiray ayagoo iskaba dhaaf taambuuda hadda gashtaan, ayagoo niman waaweyn odayaal oo da-daydo kale meelaha tataagan yihiin. Qaarka kale dibadaha aaday. Waxaan arkay macalinkii oo la yiri waxaa loo aruuray hadda ka hor, muddo 5 sano ka hor ah, koox Kismaayo isugu tagtay baa isla hadashay, koox Muqdisho joogin waa isla hadleen, koox Maraykanka jirin waa isla hadleen. 50% rag ka mida way diideen qaraanka isaga. Macalinka way u diideen in qaraan loo aruuray. Macalinka way u diideen, macalinka anaga Qur-aankana baray waaya. Marka taa maxaa keenay? Cunuga dugsi unbaa lagu tuurayay, macalinka xushmad looma hayo, qadarin malaha. Annaga layaab bay nagu noqotay. Marka annaga reer Dhagaxley, dadka Dhagaxley jooga, arrintaa layaab bay nagu noqotay. Marka ilmahan hadda kuwan way nuurayaan, maasha Allah, kheyr Allah siiyo waalidiintooda iyo macalimiintooda, kheyr Allah siiyo. Laakiinse halkaan hadda markay saa u dhameeyaan, haddii banaanka laga maro oo la dhaho haddii madarasa waa bogtay, sii soco haddii la dhaho, haddii wuu sii soconaya. Maalin dambe waxaad arkaysa asoo jijisadu maarata meesha talaalka asoo fadhiya yaad ugu tegaysaa. Laakiinse haddii lasii daba istaago oo la dhaho, "Waryaha, Qur-aanka sooma barin? Haa. Tafsiirkii sooma barin? Haa. Macad hebel aad, meesha aad, meel hebel aad," wuu isbedelaya. Laakiinse hadda maanta ninkii hadda intii Qur-aanka tafsiirka ku akrinaya oo suuradda noo fasiraya, haddii beri iskuul la geeyo, muxuu samayni? Maalinta waxaa arkaysa asoo bahasha jaranaya ya. Laakiinse haddii aad kusii wado, because adduunya aakhara la leeyahay, adduunya aakhara way kala weyn yihiin. Waad ogtihiin kuwa hadda form 4 bogay ee jaamacadaha soo wiyo meelahan qaxootiga dhex taagan, 10,000 bay qaataan. Macalinkii Qur-aanka intuu xaafidul Qur-aanka Ilaahay baa u barkay, lacag ka badan buu qaataa. Marka waa inaad usu fiirisaa adduunya aakhara, inaad fiirisaa tan meelaha iskuulka markaad baato waa midii adduunya bes. Adduunya markii la dhinto, annaga maalinka Xaawe Aadam la abuuray maanta dhexdood dadku waan dhimanahayn, qabri un baynu kusii socda, mana aragna dadka ayaga, laakiinse nolol un bay ku jiraan, xayaatul barzakh un bay ku noolyihin. Su'aalaha ku socda, kuwana Ilaahay waa u naxariistay, kuwana haddee dhibaatooyin fara badan baa ku socda, Allah u fuday iyagana. Marka waxaa lagu xisaabtan, war cunugan 60 sana, 70 sana yuu noolaan doonaa iyo maxaa ka dambeeya, inaad ka fikirtaa lagaa rabaa. Marka waalidiinta, waxaan aniga waalidiintan weli la hadlaya, ilmahan waa loo talin karaa, laakiin waalidka u talin laha haddii la waayo, waxba ma kala socona. Waxaan ku daalayn waa ka kac. Waxaan ka codsanay ilmaha ayaga, waxaan kula talinaya dhalinyaro, soo hadda ima maqashaan, war iskuulladan loo kala ordin, ha u kala ordin. Iskuul hadda waxba lagama barto.
Mana idinka nebi jebina, iskuul ha tagina idinma lihi, laakiinse waxba laguma barto. Waxaad barataan diinta, gacanta midigta ku qabsada. Tafsiirka hadda aad barateen sii wada. Dadka wax bara, kuwa maaragtay ma xaafadda idinla jooga ay naftooda wax bara, hooyooyinkiina, walaalihiina, kuwa idinla jooga wax barta. Adig keliga haddaad tukanayso, kuwa kula jooga xaafadda aan tukanayn waxba macno ma keenayso.
Ambayo kwa ruhusa yake tunaishi katika kila sekunde katika maisha yetu. Jina yangu ni Asia kutoka chuo cha Ummul Qura shule, shule ambako tunapata ujuzi wa maisha, shule ambapo tunapata heshima kutosha kutoka kwa walimu, shule ambapo tunapata marafiki wanaotuheshimiana pia. Leo sisi ni hapa kuwakilisha shule nyingine na kufanya kazi kwa bidii. Hapa ni kundi au timu yangu inayowakilisha shule nzima pamoja na walimu wetu mashuhuri. Kwa mwisho nitawakaribisha hapa wanafunzi wanaosema vitu mingi. Ninataja hao majina yangu kwanza, Hani Abdimaliki na Abubakar. Kwanza Hani atasoma lugha ya Kiingereza na Abdimaliki atasoma lugha ya Kiswahili na Abubakar atasoma lugha ya Kiingereza. Shukrani, karibuni.
My name is Hani. I am from Umm Qura Academy.
Jina langu ni Abdimalik, ninatoka chuo cha msingi ya Umm Qura.
Magacayga waa Abuukar, waxaan ka socdaa markas Umulqura.
In the name of Allah, who is his name nothing can cause harm in the earth nor in the heavens. He woke up this morning with his permission from the highest mountain. With degree above all, lights upon lights, brightest among brightest, with the sun and the moon presents with all his might.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hatudhuru kitu katika ardhi wala mbinguni. Asubuhi hii tuliamka kwa idhini yake kutoka kiti cha enzi kikubwa zaidi kuliko yote. Mwangaa juu ya taa, galaksi juu ya galaksi, na jua na uwepo mwezi pamoja na nguvu zake zote.
Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa ee cibaadadu u sugnaatay. Aroortii waxaan ku toosnay idinkiisu. Allah oo ahaaday kursiga sare, karaamiyo xoog badan u ahaaday, nuur ku iftiimada nuurarka iyo galbeed ku qorma qoraxda iyo dayaxa ayadoo u taagan oo dhan.
The sky above us with seven heavens in it. The angels are with the Lawhul Mahfuz included above all the mighty, earth with might throne.
Angaa juu yetu lenye mbingu saba na malaika wakikaa pamoja na Lauhul Mahfudh, pamoja na juu ya arshi wenye nguvu na kiti cha enzi.
Samada xoog badan oo inagu sareeya, toddobada samadood iyo malaa'igaha kula nool iyo carshiga karaamada leh.
The all thanks everyone attending this special thanks to teachers attending with us here. With their last efforts when we were awake, with their encouragement when we hope, with their pressure when we were careless, with their energy when we were playing around, with their time when we were useless, with their love when we were hurtful.
Kwa vyovyote shukrani kila mtu ili kutuma shukrani maalum kwa walimu wanaohudhuria pamoja nasi hapa kwa juhudi zao za mwisho tulipokuwa dhaifu, na moyo wao tulipofungua matumaini, na shinikizo lao tulipokuwa kutojali, na nguvu ya wea tulipokuwa tukicheza karibu, na muda wao tulipokuwa bila maana, na upendo wao tulipokuwa wenye chuki.
Mahadnaq kadib, waxaan si qaasa mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa macallimiinta dhammaan ka soo qayb gala markazu dugsiga waxbarashada ee Alumqura Academy, kuwaasoo awooddooda ugu dambaysana siyaa goor aan daciifsanayn, kuwaasoona dhiirigeliya xilli aan rajo dhignay, kuwaasoona cadaadin jirin goor anaga aan ciyaari jirnay, kuwaasoo dadaal nagu bixin jiray goor aan taxdar la'aan ahayn, kuwaasoo waqti nagu bixin jiray goor aan waxtar lahayn, kuwaasoo na jeclaa waqti aan aad u nacbanayn.
The last but not the least, I hereby thank from heart with emotion. I can't stop crying when I mention your names, but your love always gives me strength. These are my parents, my father and my mother. Those guided me quiet and in this way. They slept with angry all to try and shape my future.
Mwisho lakini si kwa mdogo, mimi hapa kwa shukuru kutoka moyoni kwa hisia. Siwezi kuendelea kulia ninapotaja majina yenu. Hawa ni wazazi wangu, babangu na mamangu, na wale walioniongoza kwa njia ya mahitaji wakati wa kulala njaa tu ili kurudisha mustakabali wangu.
Ugu dambayn, waxaan halkan aaga mahadcelinayaa si niyad iyo kalgacayl ku dhahan dad markaan magacyadooda sheego ilanteydan joojin karin, jecelkooda wuxuu mar walba isiya awood un iyo xoojiyaa. Kuwaani hooyo macaan iyo aaba macaan, kuwaasoo igu gargaariyey tayo iyo baahi walba i haysay, Waqti ayaga gaajo ku seexan jireen si ay u qurxiyaan mustaqbalkayga.
Al-Umm al-Qura Academy shaped my future and the brain skills given me the education. I need teaching me the skill I acquired, guiding me to the way of Islam word and language barrier. I just lost by heart, but it's a place like school and the school like no other.
Al-Ummul Qura kinaongoza mustakbali wangu na ujuzi wangu wa kwako, kunipa elimu ninayohitaji kunifundisha ujuzi ninaopata. Kinaongoza elimu kwenye njia ya mahitaji. Ninapenda kwa moyo tu, Al-Ummul Qura ni mahali kama nyumbani shule. Al-Ummul Qura ni kama hakuna nyingine.
Dugsiga Al-Ummul Qura wuxuu ifiyey mustaqbalkayga iyo xirfadaha maskaxdayda, waxaanaan ka helaa waxbarashadii aan u baahnaa iyo xirfad walba noloshaydan ku maarayn lahaa, diin iyo maadiba. Si qalbi ahaan waan jeclahay, iskuul keliya ma ahane, waa gurigayga labaad, waana iskuul soo saaraa arday tayo leh.
Thanks. Shukrani.
Waad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه. اللهم وفقنا من الخير ما تحب وترضى. Waad mahadsantihiin dhammaan. Bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala, waxaa aad u mahadsan maamulka markaska Umulqura uu u horeeyo Macalin Cali, jazaahu Allahu khayran, iyo tiimka la shaqeeya dhammaan way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waa arrin aad loogu farxo waxa meeshan ka yacnaha waxaa weeye ka dhacayo. Waa arrin qof kastoo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa jecel farax gelinaya weeye. Ilaahay ha barakeeye Macalin Cali iyo dhammaan macallimiinta la shaqayso iyo waalidiinta iyo ardadaba, jazaahum Allahu khayran. Waan u mahad celinaynaa, mana soo koobi karno mahaddeenna. Runtii waxay dhahaan nicmo kasta waxay leedahay yacnaha xasad bay leedahay. Waxaa muhiim ah siday hortay yacnaha dadkii ka horreeyay bay u sheegeen in yacnaha waxaa weeye nicmada lagu fara adeego. Nicmadaa juhdi badan baa galay, wakhti badan baa galay, caqli badan baa galay. Waa in yacnaha nicmada ay noqotaa nicmo yacnaha waxaa weeye lagu sii fara adeega, oo yacnaha waxaa weeyaan wax walboo duminayo iyo wax walboo yacnaha lid ku ah in la iska ilaaliyo, oo nicmada aysan noqonin nicmo un hadda la keenay kadibna laga yacnaha laga waxaa weeye laga cajisay. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim iyadana in lagu baraarugo ardada. Ardada meesha joogto waa jiilka mustaqbalka, mustaqbalka dhow. Berri dadkii dadka anfici lahaa weeye, berri dadkii bedeli lahaa weeye Macalin Cali iyo dadka la midka ah. Waxaa loo baahan yahay inaad ku fikirtaan, taa ku fikirtaan, berri Macalin Cali booskiisa ragga fariisan lahaa waa idinka. Haddiina waxba la baranina, waxba aan la garanayninna lama fariisan karo. Waa inaad ku fikirtaan berri inaad beddeshaan dadkii wax idin soo gaarsiiyey. Diinteennana saasay waxaa weeye ku socotaa, oo ah waxaa weeye khalafan bacda khalafin, dadka kaa horreeya dad baa beddelaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhintay maanta ma ahayn, ilaa maantana diinta way socotaa. Waa dad baa iska beddelaya, dad baa yacnaha ii dhiib aan kuu dhiiba weeye. Maanta idinkaa la idin tarbiyaynaya, maanta idinkaa waxaa weeye juhdi laidinku bixinaya, berrina kuwa imaan doona inaad juhdi ku bixiseen, aad ku fikirtaan ayaa loo baahan yahay.
أيها الضيوف الكرام، أيها السادة والسيدات، ثم الحمد لله نحمده ونستعينه
Mukhtaar. Muxuu yahay marka? Muxuu yahay? Maya, muxuu yahay? Waalid miyaa mise?
ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Wuxuu ku jiraa martida noogu timid.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رفع شأن العلم وأعلى قدر أهله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارا للسالكين وقدرة للعاملين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Nairobi. Way socota, way socota, dhah.
أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فتقوى الله سبحانه سبب موصل للعلم الذي هو سلم النجاة بإذن الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، أي علما تفرقون به بين الحقائق وتفصلون به بين الحق والباطل. عباد الله، إنه مما لا شك فيه أن العلم شرف ونور وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة.
وأن العلم النافع مصدر الفضائل وينبوعها، وأن الجهل مكمن الرذائل وبؤرتها، وأن العلم أعذب الموارد ومجمع الشوارد، وأنه بالعلم النافع يتحقق للأفراد والمجتمعات بناء الأمجاد وتشييد الحضارات، كما أنه بالجهل تتزعزع الأركان ويتصدع عامر البنيان ويحل الدمار ببني الإنسان. لذلك كله، ولما للعلم من شرف المكانة وعظيم المنزلة، جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث على العلم والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وأن سلوك سبيل العلم النافع طريق إلى دخول الجنة بإذن الله. صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. كما كان الأمر بالقراءة أول صيحة مجلجلة أطلقها الإسلام تنويها وسموا بقدره وتكوينا لقاعدة البناء المعنوي في الأمة، وتشييدا لصرح حضارتها ونمو كيانها، ألا وهو العلم بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والعلم بكل ما تحتاجه الأمة الإسلامية في مسيرتها لتواكب بحضارتها عصرها الذي تعيشه مع تمسكها بأصول عقيدتها وتعاليم دينها. يا معشر المسلمين، كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قوله سبحانه: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ وقوله جل وعلا: وقل رب زدني علما. وقوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. كذلكم كان رسولكم صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال، فجاء في سنته القولية والعملية ما يبين المقام الأسمى في هذا الأمر العظيم. أما سلفنا الصالح رحمهم الله فقد شطروا أنصع الصفحات وضربوا أروع الأمثلة في الحرص على العلم، وقطعوا الفيافي والقفار للرحلة في طلبه، حتى خلف ذلك الجهد لم يشهد التاريخ لها مثيلا، وتبوأت المكتبة الإسلامية في شتى العلوم والفنون أوج مكانتها. وما ذلك إلا بتوفيق الله سبحانه، ثم بالإخلاص في طلب العلم، حيث لم تدنسه الأطماع الدنيوية والمطامح المادية، ثم بالمنهج السليم والجد والمثابرة، مما يتطلب من طلاب العلم اليوم التأسي والاقتداء. أمة العلم والإيمان، إن أعظم بلية بلي بها كثير من المسلمين اليوم الجهل بدين الله، فهو سبب كل مشكلة وطريق كل معضلة. صاحبه إذا عاش فهو غير معدود، وإذا مات فهو غير معدود. وما عبد غير الله، وما تعبد كثير من الناس بغير شرع الله من الطرائق والأهواء إلا نتيجة الجهل بجوهر الإسلام وأصوله السامية. وبالجملة فكل شر وبلاء وفساد في عقيدة الأمة وعبادتها وتصوراتها وأفكارها وسلوكها وأخلاقها، فالجهل مصدره والعي مورده، ومن أحب نجاته فطريق العلم سلم الوصول لذلك بإذن الله. وأولى علم نريده العلم بكتاب الله تلاوة وحفظا وتدبرا وتفسيرا، ثم العلم بسنة رسوله صلى الله عليه وسلم رواية ودراية وتطبيقا، والعناية بالفقه في دين الله في العقيدة والعبادات والمعاملات. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank to Allah, who with His permission we breathe, who with His permission we get sustained, who with His permission we are alive in every second of our life. Secondly, my name is Khalid from Al Umm Al Qura Academy, a school where we get life skills.
A school where we get enough respect from teachers. A school where quality teachers with good skills are found. A school where we get friends who respect us too. Being Islam, I am proud, but Al Umm Al-Qura Academy also gives me brief stories that strengthen my faith to be guided and a good Muslim. Today we are here to represent some more activities with hard work. Here is my team to represent poem into two languages, Kiswahili and English. Conclude, thank you for everything, being here for us all the time. Education, education, education. The light of our life, a gift of academic life. Education, education, education.
The key to bright and rewarding future. I believe that you inspire me that Education, education, education. A path to divine success, a smooth path to greatness.
Elimu, elimu, elimu.
Elimu urithi ya Ali mwanao kumwajia. Elimu ni kubwa, mali na tena kubakia. Elimu bidhaa ghali katika hii dunia. Elimu, elimu, elimu.
Elimu wape wanao tena bila ya kusita. Elimu akiba yao hutakuja juta. Elimu ni kubwa ya ngao ya kujilinda na vitu. Elimu, elimu, elimu. Elimu ni ndefu safari, basi safiri usichoke. Elimu kubwa bahari hainayo mwisho wake. Elimu kama ambari, miliki usifike.
Inaad diin guur oo mustaqbal ahoo yacni muslin eh inaad lagu hagaajiyo. Gabadhii aa wax bartay, ninkaasoo tugun baa la sugi haysaa, kii yacni taajir aad la sugi haysaa, gabadhii baa intaay ku taagan tahay. Ninka oo wiilka muslimka eh, mise walaalkaa dhalay, mise olagaada eh, muslimnimadiisa aad og tahay, kaali kugu dara malihidi, intaa la sugi haysaa. Berri koofi dheerun bay la imaani, maxay samayni gabadhan? Guuray u baahan tahay, guurkana waa baaha, wiilkana waa sida. Marka aniga waxaan oo ka soo gaabinayaa ilmaha ardayda, yacni, iyo gabdhaha mustaqbalkooda ha la ilaaliyo. Qasnada bilcaanta weli aniga dadka oo ilmaha bilcaanta ku dhaafto waxaa waaye bilcaanta gabdhaha ha ilaaliyaan, gabdhaha ha ilaaliyaan. Gabdhey wax baa baratay keli ma aha. Gabdhaha ha la asturo. Diinta muslimka gabdhaha asturay ku fiican tahay. Ina haddana nin taajir eh iyo ninkoo saas eh aan la sugaa maaha. Yacni gabdhaha guurkoodii mustaqbalkooda ha la ilaaliyo. Nin Allahi ninkii muslim eh, diin muslim aad bartay, berri oo koofi dheera haddaad ku darto, maxaad faa'iidi horta? Gabadhii laba habeen hadday la baray, meeshii unbay raacay. Tan horta intaan ugu baxayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Culimada, waalidiinta, marti sharafka iyo ardada dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan xigmadda Qur-aanka Kariimka ah. Gabaygaa sida tan ayaan ku bilaabayaa ee dhegays wacan, insha Allah. Qur-aankaoo qeybo u wacanshee qof loo dhigayee, qaaf markaad tidhaahdaba Rabbigaa abaalkaaga qorayaaye, qarash kuma aho kii bartaa wuu qudhqudhiyaaye, qorshahaaga geli inaad akhriso eed ka qadintaase. Qof Qur-aanku hagayaa abadkii qaafil noqon waaye, qalbiguu ka bi'iyaa hamiga quusta kaa dhigaaye, qofkii lagu akhriyaabaa bogsadoo qeera bukaankiye. Qiyaamaha markay gaadho ee qoomamadu joogto, qaraabadu markay kala tagto oo qoysku kala yaaco, Qur-aankuna erguu ugu jiraa kii jeclaa qaari idilkiye. Qabriguu ku weheshaa addoomihii qaybo idilkoodiiye, qiyaamuhuu akhriyayaa ruuxii qaariga ahaaye, qof waliba halkuu joogsaduu jannada qayb u leeyahay. Qalbigii fahmaa inuu aqbalo waa la qirayaaye, qolyo qolyo badan markii loo fasiray qaato diintabe. Qabiil qudha oo mu iman iyo ummad qaaradooda yaalle, quruumaha dhammaantood Allaha qaadirka ugu deeqe. Qaynuun uu Rabbigaa keenay baa bulshada qaata leeyahaye, qowlka Ilaahay ogow khalad ka dheeraaye. Qosol kuma ridee addoommuhuu qiiro geliyaaye, Qisaskii quruumihii la rogooyay ku qoran yihiine. Qaaruun iyo Fircawn wixii heleen naga qarsooneene, qalloociisa marinkoodii inaan qaadno naga reebiye, qorshaheeda noloshuna caddeeyey qaabka u yahay. Qof waliba wixii laga rabo qeexitay tahaye, qof waliba halkuu joogsadu jannada qayb u leeyahay. Qalbigii fahmaa inuu aqbalo waa la qirayaaye. Qolyo qolyo badan markii loo fasiray qaato diintabe. Qaaruun iyo Fircawn wixii heleen naga qarsooneen, qalloociisa marinkoodii inaan qaadno naga reebiye, qorshaheeda noloshuna caddeeyey qaabka u yahay. Qof waliba wixii laga rabo qeexitay tahay, qof waliba wixii laga rabo qeexitay tahay, qof waliba xaqiisuu ka heli uu qaadan keligiiye. Qiyaamaha wixii dhici lahaa iyadana qayb lagu sheegay, qaabkuu u qoran yahay Allaha qaadirka dhowre. Qayb aan ku jirin kii ku daraa waa lasoo qabaniye, qayb hadduu ka reebana markiiba qaariga heliye. Qadi maayo ruuxii bulshada baraa Qur-aankiye, qasnadaha Allah buu ka heli abaal qaali oo badane. Qabsada dhammaantiin Qur-aanka lagu badbaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala layskugu kaan keenay xafladdan aad looga soo shaqeeyey ee culummada, ee caamada, dhallinyarta iyo duqeyda iskugu imaadeen. Waxaan fili walaalay way ii sheegeen xafladdan maalmo ka hor, Talaadadii bay ahayd baan u malayni, laakiin waan iska hilmaamay. Saakaanoo salaad subax markaan soo tukada gurigay ku noqonino magaalada dhex socdo maa liisoo qafaale. Nin bay ii soo direen oo un liisoo qafaale un. Marka kama shalaynin. Waxaan ka codsanay chairmanka inuu meelahan meel iiga raadiyo sufa aan carruurta usoo raro aan u keeno meeshan. Waa codsi. Waxaan rabaa, way hadleen wadaadadii iyo duqeydii, arrimo aad wanaagsan bay ku hadleen. Nimankan walaalahane ee madarasadan maamuuskan quraxda badan niskugu kaan yeereen, laba mid may noogu yeereen. War annaga waxaan baan soo bandhignay, seed u aragtiin? In la ammaano keli nooguma yeerin, in wixii ka qaldan loo toosiyo oo la hagaajiyo ayay horta codsanhayaan. Waxaan ku bilaabi rabaa ereygeyga. Ingiriiska waxaa jirtaa wax uu dhaho parental care. Parental care, waalidka hadduu meeshan ka maran yahay oo ay iska noqoto sida meelaha qaarkood ay tahay, kaca dugsiga aada, kaca iskuulka aada, iska noqoto, meeshan miro dhal weyn lagama sii sugaayo. Yaa waalide, annaga meelaha aan joogno xooggeeda markaan dhahno waalidiinta kaca u yeera, maamooyinkaana loo soo diraa, maamooyinkaa noo imaadaan. Meel walbana 90% saasay u badan tahay. Waxaan ku arkahayaa oo aad aan ugu farxahayaa maanta maamooyinka iyo duqeyda meeshan joogaan, aabbayaasha ee aad u fara badan. Kheyr Allaha idin siiyo. Meel walba haddii laga heli lahaa aabba horseed eh oo meeshii cunugu uu akhrisanayaba tilaabaqaad u leh, aad ayaa ilmaha annaga meel fog u gaari lahaayeen. Maxaan usoo qaadanayaa parental care? Haddaa waxaan la soo kulmay wadaad ka hadlayo isticdaadka ilmaha laga qaato iyo sidii loo bixinayo. Saddex cunug baad dashay, meeshaad keeni kan wax haddii wuu yaryahay wuu iska daba soconi. Oo maxaa ugu daba soconi? Dhibkiisa adiga dhashay baa isdhaafinaysaa. Marka kac dugsiga ku soo ciyaar. Wadaadna haddee shilin laga raace wuu xisaabsan cunugii, wuu fiirin. Marka waalidiinta waxaan ka codsanhayaa, haddii dugsiga 1000 shilin la qaadanaye, ilmahaadana ay saddex cunug yihiin, laba cunug sheekhaa u ogolaate, cunugaa kale inuu wax barto ugumaa talagelin. Waxaa jirtaa wax la dhaho qaaraan. 3000 baa lagaa qaadi lahaa, sheekhow labadan waan bixin, laakiin midkan 500 baan bixin ama wax baan ogolaan. Sheekha wuxuu sheegay inay dhici karto mar walbo laba galaas, laba fasal oo labadaba arday ay ku jiraan, laakiin lacag aan laga qaadanin. Arrintaa ayada Soomaali haddaan nahay aad baan ugu badanne. Arrintaasayto aan iska dayno. Madarasadan xafladdan xafladeedii kale markaan iskugu imaano, labadii galaasay buuxeen, confano mathaal ee buuxeen ay ilmaha ku jireen, lacag aan laga bixinayn, iska daba socodka ahaayeen, adina dhibkooda aad diidaneed. Mahad sheegasho ayaan ka rabnaa inay noo soo sheegaan macallimiinta. Waxaa kaloo jirtaa waxa la dhaho commitment, meeshii qofkii inuu xil iska saaro. Adi cunuga meesha waa keentay, lacagta bishana waa sugaysaa, laakiin meesha wax kale oo daba socod ah oo aad ku leedahay Ma jirto. Meesha ha ka sugin inay miro dhal ay keento. Cunugii aad keentay ha sugin in laguu yeero oo lagu dhammaalin heblow baa lagu rabaaye imow. Dhagaxley waa yarte, lugaha la ismarin karaa. Ilmaha waxaan dareemahay meeshan akhristaan inay aad u kala fogeen oo aad ay iskugu dhab yihiin. Waxaan codsani waalidiinta, waxaan ka codsani inaad isku commit garayso cunugaada meeshuu akhristo. Haddii hataa aad u wayso tabar aad ku marto, sheekhi meeshuu cunugaada u xil saarnaa inaad lambar ka hayso. Sheekh, wiilkii see waay, suuyi xaaladiisa see waay, maalmahan ma fahansani, inaad daba socoto. Laakiin hadduu telefoon jirin, daba socodna uu jirin, bishii baa dhammaatay, adoo karaahiyeysanaysa 500-ii ama 1000-kii shilin aa bixiso, meeshaas wax weyn ha ka sugin. Midda saddexaad een codsanayo waxaa waaye macallimiinta in lala xisaabtamo. Soomaali waxay tiraa xisaab xil malo haddii la xumaynin. In macallimiinta lala xisaabtamo oo la daba taagnaado oo loo imaado, ha soo dhaweeyaan waalidiinta, ha ku soo dhaweeyaan arrinta ayada.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Horaan waxaan ku cudur daaranayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku cudur daaranaynaa. Kolley waan idin la goynay, waqti fara badan waan idinka qaadanay. Ruuxana waxa u muhiimsan waa waqtiga, maxaa yeelay waqtiga meesha aad fadhido waxaad ku qabsan lahayd waa arrimo fara badan oo dantaadii ah ama adduunyo iyo aakhiraba ay khusayso. Marka waxaan idinku cudur daaranaynaa, insha Allah, xafladdaan idinku dheeraynay ralli baad ka noqonaysaan, laakiin Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ajar idinkaga dhigo xafladdan qiimaha badan oo lagu danaynayo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala, oo lagu khidmaynayo iyo carruurtan yaryarka da'da yar aad dhasheen lagu kobcinayo aqoontoodii maadi iyo diiniba. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dadka xafladda ka soo qaybgalay dhammaantoodii. Run ahaantii meelal fara badan baa nooga imaaday. Mukhayamaadkan hadda aan joogno ama qaxootiyadan waxaa naga maqan baan filaya Xaqardheer keliya naga maqan, intoodii kale laakiin waynala joogaan, odayaashoodii iyo culimmadoodiiba waynala joogaan. Ilaa hataa riga waxaa nooga imaaday Nairobi, khayr Allah siiyo, xafladdan daraaddeedii inay marka ay ka qayb qaataan, ay gacan ay ka geystaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaantiinba ama dadka meeshaan ku kulmayba dembigooda iyo dembi waalidkooda Ilahay inuu dhaafo. Marka aad baan idinku mahad celinayaa anigoo aan kala qaadaynin dadka dhammaantood. Intaa ka bacdi mar labaad waxaan u mahad celinayaa nin meeshaan ka mid ah ama meeshaanba hadda nala joogo oo xafladdani ka qayb qaatay, maasha Allah, kaalin weyn ka qaatay. Maxaa yeelay xafladdan saan loo soo ogaasimay waa kharashka ku baxay. Hadda markii aan qiimaynay waxay noqonaysaa waa qarash ku aadan wey, waa $2,000, wax yar baa ka dhiman. Intaa rag baa maasha Allah wax ku darsaday bixiyey. Ilahay waxaan weydiinaynaa iyagana maalinka aakhir Ilahay inuu ugu shafeeco maalinta ay ka bax badan yihiin. Waxaan kala rabaa inaan kusoo daro, waxaa jirta magaaladan aan joogno dugsiyaal fara badan baa ku taallaa. Dugsigan wuxuu ka mid yahay waa dugsiyada magaalada ku jirto, laakiin rigba waxaa iskale kobcintiisa iyo barbaarintiisa. Raggaasna kolley waa ragga mas-uuliyiinta magaalada, mas-uuliyiinta kaawa, iyagana mahad gaara baan u mahad celinayaa oo noo fududeeyey barnaamijkan. Intaa ka bacdi waxaan wax yar ka tilmaamayaa, insha Allah ma dheeraynayo, maraaxiisha madrasada ay soo martay ama markaskan uu soo maray. Maanta waxaan isticmaalayna wuxuu yahay waa markas. Markaskan Umulqura aasaasitaankiisa haddaan ka bilaabo, waxaa la aasay Rabiil Awal, waa bishii saddexaad, waa hijriga haddaan dhaho 1437-dii la asaasay, oo waafaqsan xagga milaadiga waa marka la fiiriyo taariikh 16 bisha 12aad 2015-ka. Saa marka waxay ka dhigan tahay markaska maanta aan joogno wuxuu aasaasan yahay 5 sano 7 bilood 18 habeen buu aasaasan yahay. Falilahi alxamdu, intaa waxaa ka baxday markaskan oo qiimaha badan dhowr ardaa ka baxday. Tan waxaan u malaynayaa waa dafcadan hadda aan joogno, waa dafcadii saddexaad iyo tii afaraad wey. Cadadoodii markii la isku geeyena waxaa ka baxday dugsiga ardadii hore waxay ahayd, mar waxaa ka baxday lix arday, mar waxaa ka baxday 17 arday. Xafladda maanta isku jirtana waxaa iskugu jira 60 iyo waxaa weeyaan waa 60 arday wey oo qaadanayo shahaadada Qur-aanka. Markaska marka saas way xaaladiisa. Waxaan kala rabaa inaan si raaciyo, aqsaam buu yeeshay markaska, magaaladana macruuf buu ka yahay. Aqsaamtiisa waxaa ka mid ah qayb wuxuu leeyahay beri hore waxaa lagu asaasay waa qayb taxfiida keliya, ilmaha Qur-aanka lagu barayo.
Intaa wixii ka dambeeyana ilmaha waxaa weeyaan waa waalidkii meeshii uu doono uu geysanayo. Ilaa haddana waa sida, laakiin hadda waxaa lagu kobciyey, sidaa dad iga horreeyey ay sheegeen, macad baa lagu kordhiyey. Macadkaas waxaa lagu baranaya diini iyo maadiya lagu bartaa. Macadkaa laftiisa maanta waxaa ka takharujaysaa dhanka ibtidaa'iga. Ilaa macadku wuxuu leeyahay waa maraaxil dhowre buu leeyahay, ibtidaa'i iyo acdaadi iyo thanaawi buu leeyahay. Insha Allah waa saan rajaynayno. Hadda maanta waxaa ka qaadanaysa iyadana waa 16 ardayna, waxaa weeyaan waxay ka gudbayaan qaybta ibtidaa'iga. Waana beri heed bay ahayd shahaadadooda in la siiyo, laakiin duruufo jiray awgeeday u dibdhacday. Xafladda marka ragga loo qabtay waxay noqonayaan markii la isku geeyo maanta 60 ilaa 70 iyo waxay noqonayaan waa lix arday yaa maanta shahaado siinaynaa biidni Illahi tacaala. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaaska oo nagu arsugo. Macadka marka wuxuu leeyahay ama markaska wuxuu leeyahay waa qaybtan hadda aan joogno, qur-aankaa lagu bartaa, qur-aankaa lagu bartaa. Haddee waa meel diimeed ee akhlaaqiyaadka iyo kutubada yareena kama marna. Waxaa kale leenahay qayb kale magaalada geeskeedana waan leenahay, iyadana ay ku taallo F8, iyadana lagu baranayo saas oo kale qur-aanka lagu xifdinayo. Meel saddexaad baa jirta haddaan u aasaasnay ilmaha inay ku bartaan maadiga iyo diinigaba. Dhankan biidni Illahi tacaala waxaan rajaynaynaa ninka arrimahaas u hel saaran kii hadda hadlayay wey. Ilmaha waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala 2 sano ka bacd inay meesha nooga sameeyaan imtixaamka dugsiga hoose biidni Illaahi tacaala. Taana waalidiinta waan u ballanqaadaynaa. Ilahina waxaan weydiisanayaa inuu noo fududeeyo. Tan macadkani biidni Illaahi tacaala qaabka hadda ay ku socoto iyo qaab kale ka sarrayso baan usii wadi doonaa. Taasna waalidiinta waan ugu bishaaraynaynaa. Markaska marka wuxuu caan ku yahay waalidiinta lama khasbo, lama khasbayo waalidiinta. Waalid walba uu xur wey, cunugii meeshii doonaa geyn karaa markuu taxfiidka markaas ugu dhameeyo. Waxaa kale jirtaa waalidkii nagu rafaado oo waxa weeyaan ilmihiisa oo la yar karkariyana dadka waxaan ugu dhaliilaan waxaa ka mid a markaas waxaa lagu tilmaamay in ilmaha lagu garaaco. Ilmaha waa la garaacayaa, laakiin waxaa weeyaan wax diinta Islaamka dhaafsiisan ma ogolin in la garaaco. Saa horta ogaada, been baa laydinka sheekeeyey. Maalin baa qof i imaaday, wuxuu yidhi qof waalida haddaba laga yaabo inuu joogo, waxaa la ii sheegay buu yidhi meeshaan rabaa ilma inaan keensado, laakiin waxaa la ii sheegay ilmaha inaad kor u qaadaysaane markaad kor u tuurtaan lug aad ka dabageynaysaan, saasaa lagu dhahay sooma. Waxaan ku yidhi waa runtaada, saas baan yeelnaa. Waxaan saa u dhahay waxay tahay waxaan samaynayno annaga iyo Ilaahay baanal oga, inagaa joogno meel diimeed in saa waxaan lagu yeeraynin qof kasta wuu ogyahay, laakiin wixii baa laga dhaadhiciyay, dulmigii baa meesha gaaray. Marxaladda nagu soo martay waxaa ka mid ah meeshan markaas Umulqura nagu soo martay waxaa ka mid ah ilmaha aan u dhigayno khad aan barayno in la yidhi ilmaha luqadda maydaa la baraa. Ha way joogaan dadkaas. Ogow, ilmihii waxaan baraynaa khadkii lagu qurxin lahaa baan baraynaa. Markaasa waxaa la yidhi ilmaha waxaan jirine luqad maay baa la baraa. Marxalashii oo waxaan ku soo marray markaskan bay ka mid tahay, laakiin falilahi alxamdu maanta waa lagu liibaanay. Waxaa sababta koowaad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sababay, kadibna isku xirnaansho fara badan ay muujiyeen rag guddi ah runtii oo gacan ku leh meesha iyo waalidiinta ay iskaashadeen iyo macallimiinta iyo mustawadan kusoo gaartay. Maanta meeshay joogtana biidni Illaahi tacaala xafladdan xafladdeedii waxaan rajaynayaa iyadoo meesha ka ballaaran inaad timaadaan baan rajaynayaa. Intaa kabacdi waxaan u gudbayaa, waan idinku dheeraynaya, raalli noqda. Markaska waxaan sheegay marka saddexda qaybood inuu ku kooban yahay. Hadda saddexda meelood baa hoos timaada, ofiskiina waa waka meeshan oo laga maamula, kan efid ku yaallo, kan meesha hadda aan joogno, kan macadka. Waxaa hadda naga dhiman keliya waa kan macadka qaybta iskuulka inaan soo rejis garayno, intaasaa naga dhiman. Taasna waan ballan qaadaynaa biidni Illahi tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa camalka wanaagsan inugu arsugo. Waxaan kala oo gabaabinayaa hal mar aan ku darsanayaa waalidiinta ardaydoodii qur-aanka ay xifdiyeen meeshii geyso xor baad u tahay, laakiin aniga waxaad iga ballan qaadaysaan cunugaa qur-aanka yuusan luminin. Dadaalkii aanu soo gelinay iyo juhdigii aanu soo gelinay ilmahan laguma keenin kaftan iyo ciyaar iyo ruux walba macallin walba islaantiisa inuu iska seexdo waa xilliga 3 saa iyo 4 saa laguma keenin. Dadaal baa lagu keenay, rig baa ku dhididayo. Dhididkan waxaa la doonaya inaad ka shaqaysaan. Waalidka waxaan u dardaaramaynaa dardaar labaad saddexaad aan siinaynaa inaad la dadaashaan carruurtaas. Run ahaantii hal cudur baan qabnaa. Cudurkaan qabno Soomaaliya haddaan nahay wuxuu yahay qofku wuxuu haystaa cunigiis hadduu qur-aan dhameeyo inuu wax bartay, diinta inuu shamleeyey. Wamaca daalika haddii la dhaho aayaddaa laqbayna ma laqbayn karo, hal xadiis sheeg ma laqbayn karo. Wamaca daalika kii dhalayna wuxuu haystaa inuu diinta bishamleeyo wax bartay. War waxbarashada hore loo kobciyo, hor baa loo socdaaye. Caalamka maanta aan joogno waa caalam waxbarashada, waxbaa la bartaa. Ciddii wax bartaa hormar gaartaa. Maadii iyo diinigana wixii la baran karo ha la barto. Laakiin ugu horreyn waxaan leeyahay Diinta waajib ah, waalidow, Ilahay inuu ku weydiin doonaa, cunugan wuu ku anfici doonaa. Haddii hadda la helo, sida hadda culimadan ay sheegayeen ama wadaadkan Dhadhaab noogu imaaday sheegaya oo kale, haddii la helo meel labadii meelood lagu wada qaadanayo waa khayr. Haddii la heli waayo, ilmaha kow diinta la baro, iyagoo markaa diintoodii garanaya, wixii maada ah looga dhammaystiro. Intaasna waxaan u leeyahay waalidiinta aad iyo aad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa dadka xafladda ka soo qayb galay dhammaantoodii. Waxaan idinka raaligelinaynaa si aan idin la goynana, ka raali noqda, ka raali noqda in idin leenahay. Markasiina Umul Qur'aan ka soo dhowaada. Waxaa jooga macallimiintiina, ardaydiina, waalidiintiina joogta, insha Allah biidn Illahi tacaala, saaxiibadiin baa joogta. Marka waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, marxaban bikum wamarxaban bikum, marxaban bikum. Asalaamu calaykum waraxmat.